Waxaan si gaara ula hadlayaa, buu yidhi, ninkan Beder la yidhaahday halkaa fadhiya. Wuxuu yidhi: "Bederow, waanu ku aragnaayo saddexdii maalmood ee taxsida waad nala joogtay, waad fadhisay, laakiin bisaraaxa," buu yidhi, "hadalkii oo cadoo daaha laga qaaday waynu kuu dulqaadanaynay, ilkaha ayaynu isku dhegsanaynay, intaa waynu kuu samraynay oo kuu dulqaadanaynay." Wuu yaabay markaa: "War, maxay igu dulqaadanayseen? Tacsidii aabbahay baan imidoo waaban idinsoo garab istaagaybe, waxaa la igu dulqaadanaya maxay ta?" Kulanti habboon, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo ninkiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1975-tii. Waa muddo haatan laga joogo in ka badan 50 sannadood. Qisadeenu, saaxiibayaal, waxay kasoo bilaabanaysaa waddankaasi Kuwait. 1975-tii waxaa ku noolaa waddankaasi Kuwait nin odaya oo lagu magacaabo Abu Beder. Dabcan berigaa oday muu ahayn oo da-aadiisu markaa waxay ahayd ilaa kontomeeyada, dee muqtabal cimriga kontomeeyada ayuu ku jiray ninka odayga. Markaa xilligaasi caruur iyo reer buu lahaa, noloshiisu way iska dhaqnayd. Nin wuxuu hadda umuurtiisu ay toosan yihiin, dadkaa suuqa iska joogay, noloshoodu iska toosan tahay ee luqmatul cayshkooda hela ee aanay sidaa uga sii qasnayn buu ahaa. Haddaba iyadoo umuurtu caynkaa tahay baa ninka odayga ahaa wuxuu u jiciirtay safar waddanka Bosniya ah. Bosniya iyo Herzegovina waad garanaysaa, waddamadaasi waxay ka tirsanaa jireen Itixaadkii Sofiyetka ama Midowda Sofiyeeti. Haddaba halkaasuu ka jiciirtay, wuxuu tegay Bosniya. Bosniya muddo dhowr bilood ayuu ku maqnaa, kadibna wuu ka soo noqday. Laakiin Bosniya markuu aadayay safarkiisii hore keligii buu ahaa. Markan uu soo noqday, waxa uu soo noqday isagoo lamaano ah. Gabarh yaroo Bosniyaan ah buu dhegta ku soo dhegayoo waddankaa ka soo kaxaystay. Kadibna gabadhiisiiba soo watay, asagoo xaasle unbaaba soo noqdayba. Maxaad u malaynaysaa marka ninkii oo safarkii uu galay intuu islaan cusub kusoo guursaday, haddana reerkii kusoo noqday, dee cadaawaddu la kulmay waad garanaysaa. Caruurtiisiiyo waaweyn iyo islaantiisii hore iyo wixii oo dhan baa mudaharaad ku kiciyey. Mudaharaadka waxaa uga sii darnaa islaantan cusub ee Bosniyaanka uu soo guursaday lafteedu may ogan umuurta. Gabadhan marka wuxuu ku akhriyay dee waddanka Kuwait inuu yahay waddan beero iyo nabxo iyo webiyaal qulqulaya iyo kaabayaal dhaqaale. Dabcan xilligaasi Kuwait waa markii dee xorriyadda ay qaadanaysayba, 75-tii. Waddamadan Kuwait iyo Imaaraadka iyo xilliyadii xorriyadda ay qaadanayeen bay ahayd. Marka waddankii oo saxara ah oo markaa xorriyaddii qaatay oo shidaalkii barwaaqadii weli aan la soo saarin buu gabadhii wuxuu kusoo akhriyay waddankan dee inuu yahay waddan dee sidaa cirka u maraya oo kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha greenka iyo dalxiiska ku wanaagsan, webiyaasha, adduunyada saa u burqanaysa. Markay waddankii timid waxay ogaatay horta waddanka waa waddan saxara ah, hadda dhow xorriyadda qaatay oo iska tabcaana. Tan labaad, ninkan xaas baabuu leeyahayba, carruur waaweyn baabuu joogta. Waaba ku beriyay, laakiin meel ay tale ka meeriso ma garanayso, meel ay ka noqotay, meel ay aadatoona ma garanayso. Waxaa colaad ku bilaabay ayaguna islaantiisii hore iyo carruurtiisii hore oo gabadhii yara jikaaraya oo asagii, ma garanaysaa, kala xawaajiga u qaadanaya. Haddaba xaaladda markay jiq noqotay marka oo umuurtii adkaatay, odaygii wuxuu go'aansaday gabadhan inuu meel dejiyo. Guri yar buu u kareeyey, oo weliba guri gaar umuu kareynina, gurigii ay deganaayeenoo fooq ahaa buu qaybta sare dejiyey gabadhii, oo halkaabuu meel yar ugu asaasay. Intii dambe hoosena oo qaybi kale guriga waxaa deganaa faamilkii kale, islaantiisii hore, caruurtiisii, wixii oo dhan. Odaygii marka muddo yar markii la joogay, gabadhii dee maskiinta ahayd talaa ku berisay. Markaa meel siday tahay unbaa loola yaalaa, soobaa loola ekaadaa. Wax kaloo ay samaysay dee ma garanaysaa, talo kale ma haysee, inay xaalka aqbasho unbay go'aan ku gaartay, iskala joogto. Subaxdii odaygu markuu sidaa albaabka kaga baxo, islaantii uu qabayoo xanaaqsan baa kusoo gelayso, carruurtii baa ku mudaharaaday, uu imaanka Alle kaa qaaday, aabaheen baad iska soo raacaysaa, sooba ahaa meesha maayidaa baa degan, maxaad inaga soo doontay, maxaa halkan ku keenay, waddankaagii maxaad kaga soo tagtay, waraaba ku qad. Kadibna dee naftii u yaabtay, diiqad bay geliyeen. Asagiina markii dambe wejigii intuu bedeshay buu diiqad dhegii qadaadka eegaya. Gabadhii yarada xaaladda ku axkiran tahay bay haddana walax noqotay, xaamila noqotay dabadeed. Kadibna wiil bay dhashay. Wiilkii laakiin qidcatulqamar buu noqday, quruxda iyo jamaalka. Yacni Bosniya lagu daray Kuwait, dhinacna waa Yurubiyan, dhinacna waa Carab.
Nin wuxuu noqday dee la yaab leh. Wiilkii yaraa marka waxaa loo bixiyey Beder. Waa Bederka odagan loogu magac daray Abu Beder. Nolosha markay caynkaa tahay markaa oo reerkina ay dhibayaan oo jikaarayaan, gabadhii duruuf adag ay ku nooshahay, waddankeedii aanay ku noqon karin, faamilkeedii siday kaga soo tagtay aanay waryi wacaalba uga haynin, baa odaygiina wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Wuu ku qaylinayaa, wuu cadaadinayaa, yacni nafsaani ahaan bay gabadhii xiriiri gashay. Qoyskii way xiriirinayaan, odaygii wuu jikaarayaa, noloshii o dhan way adag tahay, asxaab male, luuqadii ma garanayso, wixii oo dhan baa col iyo cadaawe, nolol adagoo silac iyo saxriir. Noloshii caynkaa markay muddo ahayd baa gabadhii odayga wuxuu ka dareemay inay jeceshahay waddankeediina markuu noqoto hooyadeed iyo faamilkii. Kadibna wuxuu yidhi, war baan kuu sheegayaa buu yidhi, war yar baan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku fasaxo waddankaaga aad. Markaa waxay ogaatay, laakiin gabadh aqli badan bay ahayde, waddankii markuu aado Bos ay ku noqoto Bosnia inuu damacsan yahay inuu keligeed horta marka hore diro, yidhaahdo wiilka yar halkan buu joogayaa ee waddankii aad. Markii sidaa waddankii u aado inuu halkaa furiin ka daba diro, yidhaahdo ha igu soo noqon, wiilka yarna anaa haysanaya. Umuurta markii sidaa u ogaatay way kaga hormartay. Markaa Carabtu waxay yidhaahdeen qofkan intaanu ugu qadaynin baan ku quraacanaya, intaanu igala hormarin khiyaanada iyo hagardaamada baan ku bilaabaya. Maxay samaysay markaa? Maxkamad bay tagtay, kadibna way dacweysay, dacwad iyo kiis baa lagu furay, qadiyatu dalaaq. Waxay tiri maba doonayaba, nolosha ugu cadaadiyey, been buu ii sheegay, waa la silciyey, waa la gumaysay. Kadibna maxkamadiibaa waxay go'aan ku soo saartay gabadha inuu furo. Markiiba wuu furay, laakiin wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Waxa la yaab kale uu sameeyey muxuu yahay? Wuxuu yidhi adigana kuma garanayo, wiilkan yare aad wadatana maan dhalin, shaqo iyo shuqul kuma lihi, meel dambo aan joogo haddaad timaadaan iska jira, qoortaan idinka jarayaa, wallaahi bilaahi maan dhalin oo shaqo kuma lihi inankaa yar, adigana kuma aqaano oo kumaa guursan oo ku weligay kuma arkin oo walaa habeen baana ku garanay. Oo gabadhii iyo wiilkii buu isla cayriyey. Gabadhii maskiintaad marka kumay noqonin Herzegovina iyo Bosnia kumay noqone, waxay iska sii joogtay Kuwait muddo yaroo kooban. Kadib nin kale Kuwaitiya iska guursaday, ilmihii yaraabay meelaha iskala warwareegi jirtay, kadibna nin kalea guursaday. Bal inankaa yar asaguu dhalay muxuu gabadha ula cayrinayaa? Nin kalea iska guursaday Kuwaitiya, laakiin ninkan kale gabadha guursaday ceeb la yaab le buu leeyahay. Weliba hal ceeb maaha, laba ceebood oo lafajabisa buu leeyahay ninkan, oo gabadhan sinaba aanay kula noolaan karin uguna dulqaadan karin. Haddaba labada ceebood ninkaas uu leeyahay marka waxa weeye, lambar koowaad, safaradiisa ayaa badan, cagta dhulka ma dhigo. Thailand iyo meelaha indho yartaa iyo wadamadaaba sidaa u wareega, 24-kaa saac safarunbuu ku jiraa. Inuu sidaa u socdaalunbuu jecel yahay. Ma jecla mas-uuliyadda iyo meel la joogo iyo dad laga warqabo, ama hooyadii ha noqoto ama dad kaloo qaraab, waxay oo dhanba shaqo iyo shuqul kuma laha. Waa midda koobaad. Ceebta labaad ee lafajabiska ninkan uu leeyahay waxa weeye waa baqiil, baqiil biyo shiila weeye oo isnacay oo shilin aan quurin. Lacag yar buu urursadaa, lacagtaana uu ku safraa, diyaaradda un baanu ka tegayninba. Labadaas shay oo ceebtaa ninkaas ku darsaday, dee aadiisuna kontomiyada ay ka dhaadhacday, bay guursatay gabadhii yarada miskiinta ahayd ee reer Bosnia. Ninkaa markii guursatay marka, asagu asal ahaan gabadhan inuu xaas ka dhigto oo nolol farxad lala qaato uguma talagelin. Wuxuu ugu talagalay miskiintan dayacan intuu duruufta kaga faa'iidaysto inuu ka dhigto qadaamatul beyt, yacni gurigiisa inay uga shaqayso nolosha iyo waxa iyo hadduu maqan yahayna guriga aanu dee dhaska iyo boorka ku dhalane ay usii joogto buu ugu talagalay. Wuu iska maqnaadaa 2 bilood, 3 bilood, hal mar buu soo dhaca, 2 maalin buu jooga, haddana wuu baxaa. Reerka nolol kale iyo masaariif kale iyo gabadhan iyo wiilkeeda yare miskiinka lagu soo dayriyey cid galaas biyaa u daraysaa ma jirto. Walaa qaraaba kuma laha magaalada, dadkaba isku af maaha oo shaqo iskuma laha, waddanka dadka ma garanayso, meherad ay wax ka soo amaahato iyo deris ay u qayshato toona ma jirto. Nolosha caynkaabay ahaydoo gabadhii Ilaahay wuxuu arsaaqad kaga dhigay wiil labaad, wiil labaad oo ay u dhashay ninkii mabaderka ahaa ee safarkaba aan ka qaadi jirin cagta. Wiilkaa yarkaa waxaa loo bixiyey Axmed. Axmed sidoo kale wuxuu ahaa wiil yaroo qurux badan, sida walaalkii Beder oo kale buu qidcatu qamar u ahaa. Noloshii ha socoto, maskiintii umushay oo ilmo labaad u dhashay, kii horena haysatay, noloshu adag tahay, buu asagiina safara isaga maqan yahay. Waaba dalxiis, waa Thailand, waa Hong Kong, waa Libnaan, Waa wadamada kale ee galbeedka sidaas u wareega. Haddii uu joogana wax ma soo kordhiyo, waa asal madooriye. Dhowr wiig buu maqnaanay, hal mar buu imanaya. 3 bilood, 4 bilood buu iska maqnaanay, hal mar buu imanay. Gabadhii yareed marka maxay samaysaa? Xagee shaqe ka heli noloshaas adag oo silac iyo saxariirta ah, oo wax yaroo markuu yimaado ay ka hesho intay yacni tashiilato ama madhaxsato, ay yaryaraysato ila uu iska maqnaanayahay bay ku noolayd, oo nolosha caynkaa bay ahayd. Muddo markii la joogay markaa baa waxaa dhacday ninkii ahaa Beder iskuul bay ku dardhay. Duruufta yacni adag ee jirtay waxa oo dhanba iyadoo jirta, haddana waxay go'aansatay, gabadhani waa gabadh reer Bosniya ah oo waxbarashada iyo ahmiyaddeeda iyo waxa iyo kulli way fahansan tahay. Marka inankeedi yaraa Beder iskuul bay ku dartay. Iskuulkaas silac iyo saxariirba ku dhiganayay, walaa bugaag baan awoodin, wax kale uma iibin karto, oo wax oo dhanba yaa duub bay yidhahdeen Carabta. Markaan oo kale noloshu way adag tahay. Haddaba muddo uu harjadayay markaa uu iskuulkii ku jiray oo subax subax dee intuu daaho ama uniformkiisa wasaqdaayay xataa aanu iska bedeli karin daraaddii loo soo celiyo, ama buugaagtuu iibsan waayo, ama dhibaato kale ku dhacdo, ama lacagta imtixaanaadkii waxa intuu bixin waayo banaanka loo soo xiri, wuxuu daalaa dhaco iyo wuxuu rafaadoba, ninkii Beder ahaa iskuulkii wuu dhameeyey. Iskuulkii markuu dhameeyey, dee waa markaan inuu shaqo raadiyaa. Marka shahaadadan dugsiga sare waa inuu shaqo ku raadiyaa. Waddanka xaaladiisu markaa way liidataa oo waa 90-meeyadii, waa xilligii waxaa laga soo baxay dagaalkii Khaliijka, Saddam Xuseen iyo waddankaasi Kuwait. Haddaba shaquu raadiy, shaquu raadiy, ugu dambeyn wuxuu shaqo basiida oo liidata ka helay wasaaradda tarbiyada, yacni wasaaradda waxbarashada. Shaqadaas marka maxay tahay? Kaatib, inuu qoro natiijooyinka imtixaanaadka iyo waxyaabahan wasaaradda, dokumentiyada iyo waxyaabaha yaryar oo basiidka. Xataa maxalli lagama dhigin, shaqadaa yaroo basiidkaaba loo dhiibay. Shaqadan yare basiidka markii loo dhiibay, marka mushaharkiisuna wuxuu noqday 240 diinaar. 240 diinaar Kuwaiti marka hadda waa lacag badan oo lacagtoodu qiimay leedahay. Halkii diinaar ba waxaa laga yaabaa inuu joogo $3 iyo jarjar waa hadda, laakiin berigaa lacagtu way liidatay, waddanka dhan dhaqaalihiisaa liitay, sixir barar baa jiray. Lacagtaas marka lacag badan maaha, laakiin Beder oo kale markii loo fiiriyo, qof duruuf adag kusoo koray, family cidina aanay u maqnayn, ceelna u qodnayn, nin ka soo jeeda, lacagtaasi lacag badan bay u ahayd. Lacagtiisii yareed buu dee faamilkii, hooyadii iyo asagii, waxbarashadiisii kale iyo wixiiba ku jacburin jiray. Qoyskii wax u muuqda honeymoon ama u muuqda shahrul casal bay galeen. Maxaa yeelay odaygan mabaderkaaye 3da bilood, 4ta bilood iska maqnaanaya ee dabeecadiisuba sidaa tahay baa awal luqmadda laga sugi jiray, oo intaayo beri baa la qadi jiray, oo waa la silci jiray, oo waa la rafaadi jiray. Laakiin hadda masdaru risqi unbaabay heleenba, meel yar oo waxun ay kasoo gelayaan. Nolosha saasay ku socotay. Waxaa xoogaa isaguna soo weynaaday, walaalkiisba soo weynaaday, ninkii Axmed ahaa ee ninkan hooyadii ee dhashay ee ninka mabaderka ay u dhashay baa isaguna soo yar weynaaday. Ninkii Beder ahaa markuu arkay walaalkiisu soo weynaaday, 10 sano markaa dhaafay, dhowr iyo toban sano madax sii gelinaya, go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi: walaalkay si aan niyadda ugu dhiso, uga farxiyo, carruurta asaagiisa ee waddankan Kuwait ku nool ee qoysaska ladan ka soo jeeda sidoodoo kale waa inuu u noolaadaa. Oo muxuu samaynayaa markaa? Wuxuu yidhi waa inuu gaari ku socdaa buu yidhi, walaalkay waa inuu gaari ku socdaa. Bal nin mushaharkiisa oo dhan uu yahay boqol iyo 230 shilin, 30 diinaar, ba wuxuu ka fikraya walaalkiis inuu gaari Ferrari heer sare u iibiyo. Mushaharkiisii waxyaabo yaryar oo 20% waxaa noocaas ururiyey ururiyey, kadibna amaah buu soo qaatay, waxbuu deynsaday, walaalkii gaari buu iibiyey. Asagu ugu oo gaari ma laha ninkan Beder, laakiin walaalkiis buu ka nin jeclaystay oo asagu gaari u iibiyey. Nolosha way socotay. Ninkii Beder ahaa markuu walaalkiina gaari u iibiyey, shaqadiina uu ku jiro, umuurtiina reerka biilkooda iyo xoogaa wixii ay qayb ahaan isdabareen, baa hooyadii waxay tiri: waxbaan tabayaaba tiri, wiilkaygiiyow, waxbarashadiina waad dhammaysay, shaqana iminka waad haysaa, nolosha ku jirna waad ujeedaa, hal shay baa inaga dhiman bay tiri. Shayga naga dhiman muxuu yahay buu yidhi markaa hooyo. Waxay tiri: waxaan jeclaan lahaa inaad guursatid oo noloshaada hore usii wadatid baan jecelahay. Wuxuu yidhi marka sideen u guursanaya, yaan guursanayaa? Waxay tiri: ka bax bay tiri, anaa suuqa kuu gelaya. De wuxuu yidhi masaariifta iyo nolosha iyo maxaanu yeeli, Ilaahay baa arsaaqada qoray bay tiri, waan kuu guurinayaa, kadibna dee luqmadeena way iska hagaagaysaa. Gabar bintul xalaala oo deriskaaba usoo aragtay Gabadhii iyo faamilkeedii baa lala hadlay, waxay yidhaahdeen marka natratu sharciya. Ninkan dabcan marka waa la yaqaanaa, inkastoo aabihiis uu inkiray oo uu soo cayriyey oo dayacay, haddana ninkan in fulaan fulaan baa la yidhahdaayo, waa nin la garanayo Beder. Wiilkii markii ay arkeen faamilkii iyo gabadhii, de ninkan waaba qidcatul qamar ba, nin aada u qurux badan oo la yaab leh oo wasiima. Beder nin la quuriba maaha. Beder gabadhii calaa duul way ku qanacday, faamilkan way ku qanceen. Wax yaroo ay jaafjaafeen, cid reerkan u maqan iyo adeer raacayo gabadha u doonaya toona ma jiraan. Waxyaabo yaryar oo jaafjaafeen iyo lacag yaryar iyo waxbay geeyeen. Dabcan faamilka gabadha kasoo jeeda laftooda waxay ahaayeen faamiliska alo sahalo oo iska saboola. Gabadhii iyo ninkii Beder ahaa waa la isku guuriyey. Markaa noloshoodii waxay noqotay markaa nolol yaro farxad badan, oo gabadhiina ninka way jeclaatay, wuu qurux badan yahay, asagiina da wuu ku far adaygayahay, waa nin muxtarim oo ixtiraam badan ninkan lagu magacaabo Beder. Aslana dee tarbiyadiis hooyadii baa tiir iyo tacaba gelisay, oo waa nin xoogaa tarbiyadiisu ay hagaagsan tahay. Almuhim, ninkii Beder ahaa markaa faamilkii guriga hooyadiis buu qayb ka degay. Gurigii hooyadii uu ku qabay ninkii mabaderka ahaa, walaalkii Axmedna u deganaa, qayb ka mid ayaa loo kala xiray oo la dejiyey ninkii Beder ahaa iyo xaaskiisa. Walaalkiina uu iska dhalinyaraynaya, gaarigii wuxuu iska wadwataa, shaqay waxba ma hayo. Odaygiina waa kii mabaderka ah. Muddo yar baa la joogay, noloshu way iska hagaagsan tahay, Beder wuu iska shaqaystaa, gabadhan xaaskiisana waxbay bartaayoo jaamacad bay dhigtaa. Laakiin berigaa waddanka Kuwait dumarku shaqada kumay badnayn. Gabar inay shaqayso ama macallin noqoto ama wasaarad ka shaqayso ama kabeni ka shaqaysa may badnayn. Gabdhuhu gurigan bay iska joogi jireen, xataa hadday wax barteen xilligaasi shaqooyinka iyo xafiisyada kumay badnayn. Almuhim, marka ninkii Beder ahaa dee xaaskiisana waxbay baranaysa, asna wuu iska shaqaysanayay, hooyadiisna way la deganeed, walaalkii wuu la deganaa, noloshoo dhan way toosneed. Iyadoo umuurtu caynkaa tahay baa halkan waxaa ka bilaabanaya silsilad musiibooyin ah, silsilad dhan oo isku xiran oo musiibooyin sida tusbax go'ay isku daba tixan ah baa halkan ka bilaabanaya. Lambar 1, musiibada koobaad. Musiibada koobaad waxa weeye ninkii Beder ahaa hooyadii waa tii dee aabihii uu soo furay. Aabihii waa kii ka dhaartay oo yidhi shaqana iskuma lihin, wiilkana maan dhalin, meel dambo aad joogtaanna ama anigu aan joogna ma iman kartaan. Maadaama ballantu caynka ahayd, waxaa ninkii Beder ahaa loo soo sheegay in aabihii uu geeriyooday. Odaygii aabihiisa inuu dhintay baa loo sheegay. Beder marka inkastoo aabihiis uu inkiray markii hore oo noloshu adkeedo aabihiis uu dayacay, haddana geerida markuu maqlay, dee laba shayba laguma kala haro inta badan. Labadaa shay waxa weeye tacsiyooyinka ama tacsi geerida iyo farxaddaba laguma kala haro. Walaalkaayo beri hore isku dhacdoona aad dirteen, hadduu maanta aroos dhiganayo uu ku casuumo, dee arrintii hore dagaalka xaggaad dhiganaysaa, arooskaas ba tegi. Walaalka hadduu geeriyoodona oo asagoo dhibaata idinka dhexaysay uu geeriyoodo ama adeerkaa, tacsida waa tegaysaa. Sida gobonimadu tahay waa sidaas. Beder marka uu soo jiciirtay wuxuu yimid tacsidii buu yimid. Tacsidii markuu yimid marka walaalihii dee dhowr iyo toban sano ka hor baa ninkan la dayriyey oo aabihii uu ka dhaartay oo la inkiray. Walaalihii marka way yaabeen ninkii tacsidii markuu yimi, dee waaba bila cuqdadii iyo dhibaatadii loo geystay wixii oo dhanba, yacni ninkan maba ogaba. Tacsidii buu yimi uu murugaysan yahay. Tacsidii baa socotay maalintii koowaad. Beder maalintaa oo dhan wuu joogay. Subaxdii waagu markuu baryay ilaa habeenkii aasku dumay oo dee habeen ay noqotay wuu joogay gurigii tacsida. Maalintii labaad haddana sidoo kale 12-ka maalintaas tacsidii iyo murugadii iyo wixiiba ku dhex jiray. Maalintii saddexaad haddaba, maalintii saddexaad marka tacsida sharcigeedu waxa weeye nidaamkeedu 3 maalin bay ku kooban tahay. Saddexdaa maalin hadday dhaafto lama ogola sharciyan in lasii wadwado baasha, in halkaa looga haro diin ahaan yaa wanaagsan oo diintu ay farasaa. Haddaba maalintii saddexaad markii la gaaray yaa waxaa gurigii iskugu soo haray, gurigii tacsida waxaa iskugu soo haray faamilkii oo kaliya. Wiilashii la dhashay ninkan Bedera iyo adeeradii iyo dadkiiba isugu soo haray. Dadkii kaleo dhan way baxeen, dadkii dariskii iyo dadkii kale asxaabta la ahaa odayga iyo wixii ummado kale ahaa iyo dadkii o dhan way kala jiciirteen. Gurigii waxaa isugu soo haray wiilashii odaygii dhintay uu dhalay oo Beder uu ka mid yahay iyo dad qaraabada caynka ah. Umuurta markay caynkaa tahay, marka la fadhiyo baa waxaa hadlay oo majlis ka dhex istaagay wiilashan odagan dhintay uu dhalay kii ugu weynaa. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum," buu yidhi. "Waxaan si gaara ula hadlayaa," buu yidhi, "ninkan Beder la yidhaahday halkaa fadhiya." Wuxuu yidhi: "Bederow, waanu ku aragnaayo saddexdii maalmood ee taxsida waad nala joogtay, waad fadhisay, laakiin bisraaxa," buu yidhi, "hadalkii oo cadoo daaha laga qaaday, Waynu kuu dulqaadanaynay, ilkaha ayaynu isku dhegsanaynay, intaa waynu kuu samraynay oo kuu dulqaadanaynay. Wuu yaabay markaa, war maxay igu dulqaadanayseen? Tacsidii aabbahay baan imidoo waaban idin soo garab istaagaybe, waxaa la igu dulqaadanaya maxay tahay? Wuxuu yidhi, war cad baynu kuu sheegaynaa. Adigu waxaad isku haysataa buu yidhi inaad nala dhalatay, laakiin adigoo ajanabi oo aan shaqo nagu lahayn oo dee ummadda Ilaahaya baad 3 maalin iska joogtay gurigan oo xogihii iyo tacsidii iyo wixii isaga dhex jidhay. Intaa waynu samraynay tacsida iyo dadka iyo waxba yaan laydinka dareemin baynu islahayn. Laga bilaabo iminkadan waxaanu kuu sheegaynaa, si wanaagsan baynu kula hadlaynaa. Haddaad wanaagga fahmi weysan aday ku tallahay, albaabka ka baxa. Aabbaheen si cad buu noogu sheegay inaanu ku dhalin, shaqa naguma lihid, meel nagama soo gashid, dhaxal iyo umuurtaabaad u dan leedahay. Waxaad noogu timid oo tacsida isku soo taagtay wax kale maaha, nin dhaxal doona baa tahay, dhaxalna meeshan galaas biya ka cabi maysid, halkaa ka baxa. Ninkii Bederaxa marka wuu yaabay, war nimanku meeshay ka fakerayaan maxay tahay? Ma dhaxal iyo waxaasaa saacaddan laga fekeraa? Anigu aabbahay oo dhintay baan soo siyaartay, ma dembiga aan galay muxuu yahay? May bay yidhaahdeen, may, waxba anagu calaacal uma baahnin. Warkii oo cad haddaad fahmaysid wakaa, haddii aanad fahmaynin aday ku taalla. Gurigan ayidaa ma degan, adiguna ma lihid, halkaa bannaanka inooga baxa. Bal waayahay buu yidhi, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, garabkiina Allah galo, waan idinka tegayaan. Haddaabaad go'aansateen inaan idinka tago, dhib male, waan idinka tegayaa. Wuu isaga soo tegay, laakiin min alqahar waalhami walmurugo ninka wuu yaaban yahay. War nimankan imtixaanka ah xataa dhowr iyo toban sano ka hor wixii dhacay iyo aabbahaagii dhintay bay kugu dacweynayaan oo leey aabbahabaa ku naxay oo anaguna kuma doonayno, galaas biyaana naga cabi maysidoo dhaxalka meeshan lagu qaybsan doono walaa jab kuma lihid. Wuu isaga soo tegay oo dhaxal iyo waxaasba ahamiyadiisu maahee, walaalihiisan aan u soo jeedin oo naxayo asaguna isku dhajinay buu la yaaban yahay. Gurigiibu iskaga yimid. Gurigiisa markuu iska yimid markaa dee 2-3 sano kadib noloshu way adag tahay dabcan, walaalihiina lama hadli karo, magaaladii waxba kuma laha, waa iska sabool, xaaskiisii waa iska, noloshu waa adag tahay. 2 sano kadib hooyadii haddana way dhimatay. Isaga hooyadii islaantii Bosniyaanka ahayd ee miskiinta ahayd, Allah yarxamhaa, way dhimatay. Hooyadii markay dhimatay haddana wuu murugay, maahee murugo uu la dilaaci gaaray buu murugooday. Noloshu way adkaatay, wax u soo tacsiyey iyo wax soo booqda ma jiraan, walaa walaalihii walaa dad kale midna. Laba iyo saddex ka mid ah asxaabtiisii ay shaqada wadaagi jireen unbaa u yimid oo soo tacsiyey oo guriga hooyadii iyo waxii tacsidii ku yimid. Waxaad u malaynaysaa musiibooyinku inay intaa ku kooban yihiin, soo maaha? Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Kuma oran karo waan ku ciseynayaayoo daawadayaal qiimo badan baa tahay, laakiin sidaad u malaynayso waxba maaha. Ninkan hooyadiina way dhimatay, soo maaha? 2-3 maalmood kadib ayay joogeen, umuurtu waa iska caadi. Laakiin muddo yar kadib odaygii joogay waddankaasi Thailand iyo meelaha wareegi jiray oo hooyadii qabi jiray oo ninkan Axmed isaga la dhashay dhalay baa isaguna xanuunsaday. Xanuunkiisii markaa wuxuu isaga xanuunsanaya Thailand, marka qaar uu soo tagaa, marka qaar dhakhtar buu ku noqda. Ugu dambeyn isagana waxaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyoodo waddankaasi Thailand, oo sanduuq baa lagu keenay meydkiisi. Sanduuq meydkiisa markii lagu keenay marka faamilkii yaa ka soo haray? Ninkan Beder aabihiis wuu dhintay, walaalihiina way inkireen, hooyadiina way dhimatay, ciidina ugumay soo tacsiyeynin. Odaygii adeerkii ahaana, adeer miyaa la yidhaahdaa odayga aabaha hooyada qaba? Islaanta aabaha qaba aayaa la yidhaahdaa, soo maaha? Ama dadka qaar habaryar bay u yaqaanaan aayada, laakiin habaryarta anagu ma naqaano, waxaan u naqaanaa islaanta aabaha qabo baynu aaya u naqaanaa. Haddaba odayga hooyada qaba maxaa la yidhahdaa marka af Soomaaliga? Waxaan doonaya dadka yaqaanaa inay ii faa'iideeyaan. Odayga hooyada qaba adeer in layska yidhaahdo malaha hadda waa laga qurux badan yahay, wuuba iska yahay oo adeer wuu noqon karaa, abtina marka qaar dad way yidhaahdaane, magac kale ma loo samayn karaa mise laha oo ma la oran jiray oo ma loo yaqaanaa? Bal noo faa'iideeyo dhinaca commentiga adinkaas kale. Almuhim, odaygina wuu dhintay, sooma? Ayaa isku soo haray markaa? Waxaa isku soo haray Beder, xaaskiisii iyo walaalkiis. Beder markaa wiil baa u joogo, gabadhiisi wiil bay u dhashay, wiil yar baa u jooga, xaaskiisii u dhashay, gurigii baa la degan yahay. Muddo yar baa la joogay. Odaygii sidoo kale tacsi ballaaran waxba looma qabanin, umuurtu iska basiid ba isaga dhammaatay. Ninkii Beder ahayoo yaaban oo nolosha ku adag tahay oo qoyskii oo dhan ay dhinteen oo wax garaba aan haysan oo walaalihii ay naceen, aabihii dhintay, hooyadii dhimatay, odaygii adeerkiisa ahayoo hooyadii qabi jirana uu dhintay, Baa maalin maalmaha ka mid ah haddana wuxuu ku waabariistay musiibo kaloo cusub, musiibo kale oo marnaba aanu filaynin, dhinaca ay kaga timidna si gaar aanu ka malaysanaynin. Musiibadaasi maxay tahay markaa? Walaalkiisii la dhashay Axmed ahaa baa wuxuu gacanta ku dhigay safar loogadii guriga. Gurigan la deganaayo lagu noolaa aabihii baa lahaa, odaygii mabaderka ahaa baa lahaa ee Thailand ku dhintay. Odaygii markuu dhintay marka yaa dhaxlaya? Axmed baa dhaxlaya. Axmed markuu sidaa gacanta ugu dhigay safar loogadii, isla markiiba gurigii wuu baayacay. Walaa walaalkii lamuu tashanin, waxna kama weydiine. Markuu safar loogadii helay, maalintii labaadna wuu gaday. Walaalkii buu u yimi, wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Bederow, gurigan waa inaad kaga baxdaa buu yidhi muddo ka yar toddobaad. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? May buu yidhi, gurigan waan iibsaday, khalaas waa lagu kala baxay, lacagteydina waan qaatay, gurigan isaga baxa. Bederkii marka wuu yaabay, war walaalkii say wax kaa yihiin? Miyaanad u jeedin duruuftaan ku nool nahay? Miyaanad ogeyn inaan kaligaa walaalkaa leeyahay? Miyaanad ogeyn maxaan tiir iyo tacabka soo gelinay aniga hooyo kugu soo rafaadnay, kugu soo ka bax buu yidhi. Haddaad ka baxaysi haddii kale aday ku taalla. Lacagtiisi uu qaatay, wuu tegey. Safar iyo dalxiis iyo carro wareeg buu bilaabay ninkii Axmed ahaa. Maalmo kadib gurigii waxaa yimid dadkii iibsaday, Axmed ka iibsaday. Naga bax baa la yidhi xabiif, ama guriga naga karayso sidaad u deganow, ama inooga baxa nagaa iskale guriga. Ninkii Axmed ahaa tala kala ku cadda, Beder ahaa tala ku caddaatay, gurigii isaga guuray. Gurigii markuu isaga guuray marka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu guri ijaara dego, maxaa yeelay xaaskiisii iyo ilmihii yaraa iyo wixii waa qoys ninku. Guri yaroo basiidoo ijaara ayuu degay. Lacagtiisa mushaharkiisina intii ma dhaafto, 230 diinaar ma dhaafto. Gurigii yaraayo basiidkaabuu iska deganaa, xaaskiisii iyo ilmihiisa yaraayo meesha isaga haystay. Walaalkiisa uu walaal ka lahaana wuu qiyaamay, walaalihii kaleoo aabihiis dhalana way naxeen. Wixii oo dhan wax tola male, wax qaraaba male, wax ka naxaya male. Laakiin hadday musiibooyinku intaas ku joogsanayaan, waxunbay noqon lahayd, khayr baabay noqon lahaydba intaasoo dhan inuu aabihii qiyaamay oo walaalihii inkireen oo walaalkii uu qiyaamay guriga ku dul iibsaday, hooyadii dhimatay, wixii oo dhan intaas khayr bayba noqon lahaydba hadday wax ku joogsan lahaayeen. Kumay joogsanin. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Beder ahaa wuxuu gacanta kusoo dhegay wiilkii yaraa uu dhalay. Islaantii hawl bay ku mashquulsanayd, supermarket buu doonaya markaa inuu wax kasoo iibsado. Wiilkiisa yaraa buu gacanta kusoo dhegay, supermarketkuu ka haysta. Markaa ayagoo supermarketka usii socdo oo dhex sii maraya, wiilkii yaraa uu gacanta ku dhegan yahay oo uu lugaysiinayo, baa gaari jinni oo meeluu ka yimi iyo meeluu ka socda aan la garanayn baa si tuurya ugu soo dhacay. Dhinaca ayuu ku qaaday, mase wiilkii yaraa buu dagaan digta ka dhigay. Ninkii Beder ahaana faraxdiilu kaga baxsaday. Wiilkii yaraa sidaas ku geeriyooday, shil baabuur oo weliba fool xun ayuu ku geeriyooday wiilkii yaraa. Wiilkii markuu dhintay, ninkii Beder ahaa saa'id buu murugooday. Murugo maahee, murugo lafajabisa, aad buu u naxay umuurta. Naxdiinta asaguu naxay waxaa kasii naxdin weyneed islaantiisii. Tacsi baa meesha ka bilaabatay. Tacsidii cid qalbiga u dejinaysa u imaanaysaa ma jirto, asxaab, qaraabo, midna male. Laba saddex ka mid ah dadkii shaqa wadaaga ahayeen baa u yimid. Okay, nolosha markay caynkaa taa, marka maalmuu gurigii joogay uu murugoonayo, uu xanuunsanayay. Maalmo kadib xaaskiisina uu isoo noqon weysay oo gurigii sidii ilmihii yaraa u dhintay, gurigii hooyadiis waxay aaday, gurigii hooyadeed bay aaday, way kusoo noqon weyday gurigii. Ninkii Beder ahana murugo iyo xanuun iyo qahar iyo qalbi xanuun daraaddood gurigii buu ka bixi waayay. Gurigii uu iska joogay bil, bil laba, labada bilood shaqadii muu aadinin, gurigii kamuu bixinin. 2 bilood markuu gurigii isaga jiro, islaantiisina gurigii faamilkeeda ay joogto, baa subaxdii dambe albaabka loo soo garaacay. Gow gow. Hadduu albaabkii furaya garaacaya, ma garanaysaa seediyaashiis, islaantiisii wiilashii la dhashay. Salaamu calaykum baa le, Bederow, waxaan rabnaa bay yidhaahdeen walaasheen madaxeeda inaad halkaa noo dhigtid. De wuxuu yidhi, maxaa qaldan buu yidhi. Walaashiin iyo anigu de waanu isqabnaayo, de jacayl baa inaga dhexeeya, nolol baa naga dhexayso, ilmihii yaraa baa naga dhinto. Ka bax bay yidhaahdeen, walaasheen waxay noo sheegtay inaanay ku doonaynin, walaa habeenna inaanay ku doonaynin, walaa maalinna ku rabin. Ilmihii yaraana sababta u dhintay adigu aad ka dambaysay. Supermarketka maxaad kala doontay ilmaha yarka? War hadda ilmahayga anigaa dhalay oo meeshaas lahaa alaabi dhar wax iga soo. Ka bax bay yidhaahdeen, madaxeeda haddana maqashay kuma doonayso, kuma rabto, mas-uuliyaddeeda kama soo bixi kartid, walaasheen fasaxa. Bal waayahay, Ilaahay muurtaan musiibada. Wuu iska furay gabadhii. Gabadhii markuu furay, gurigiibu iska fadhiyaa waxiid keligii, cid u maqan Iyo ceel u qodan ma jiro, shaqadii inuu tegi waayo. Maalmo markuu gurigii madluunsanaa, musiibooyinku way dhammaadeen hadda, oo hadda kadib murugadiisaasunbuu la tiici doonaa, guriga la jiifi doonaa. May albaabka loo soo garaacay maalin kale. Gowgow hadduu furayba waxaa taagan qoladii guriga lahayd. Waxaa la yidhi, xabiibi, 3dii bilood ee lasoo dhaafay kiradii guriga iyo ijaarka kaama hayno, ijaarka naga halkaa noo dhig ama guriga inaga bax. Maya wallahi jamaaca khayr allaha ka dhigo, bal istajiyo, waxbaan raaraadinay hadda waxba ma hayo. May baa le, banaanka tag baa le, banaanka tag horta. Kadib bayna isu wareysanan, banaanka loo tuuray. Alaabtiisana waxaa la saaray xajsi, shay guriga kama bixin kartid baa layidhi ilaa kiradii aad bixiso. Gurigii uu ku jirayna waa laga soo ceyriyey. Meeluu istaago iyo meeluu galaas biyaa ka cabo iyo meeluu ku noolaado midna ma laha. Xaaladdu way adag tahay. Gurigiina waa taa laga soo eriyey. Gurigii markii laga soo eriyey, marka bannaanka u istaagay, dex ku aadi yuu leeyahay waddada? Ma guri adeerkiis buu leeyahay, mise guri habaryartiis, mise guri cid kale oo faamilka? Ma jirto, cidna kuma laha. Walaalihii hadduu u tagana waxaaba laga yaaba inay dilaanba. Waxay yidhahdeen meelaynu joogno iyo meelaan midna ha isku imanin. Talo markay saan ugu caddaatay, marka muxuu sameeyey? Wuxuu tegey niman saaxiibadiisa oo shaqada iyo waxaas iyo isku xaafadnay ahaayeen buu tegey. Duruuftiisii uga warramay markaa, in xaaskiisina laga furtay, wiilkii yaraa ka dhintay, shaqadii laga soo xeeriyey, gurigii bannaanka looga tuuray, wixii oo dhanba ay yihiin ka kac, waxba xataa jabrooti aanu heli karin. Saaxiibadii marka waxay ku yidhahdeen, weliba nin lagu magacaabo Khaalid la yidhaahdo saaxiibkiisa, wuxuu ku yidhi, waxaa samaysaa buu yidhi, saaxiib, annaga waxaan kuu samayna ma garanayno, annagaaba teena la teecina, laakiin waxaa samaysaa buu yidhi, meel baa jirta buu yidhi oo majlisa, meel dhalinyarada habeenkii isugu yimaadaan oo ku sheekaystaan, oo yacni dhalinyarada wadamada carabtu kuwan meelaha kafayga iska fadhiista ama meelaha shaha lagu cabo iska fadhiya, jirdimada iyo meelaha maanta oo dhan iska sheekaysanaya oo kale maaha. Meel xiran bay leeyihiin oo la yidhaahdo diiwaan ama istiraaxa, oo intay fadhiistaan isku wareystaan. Marka wuxuu yidhi, Bederow, habeen kasta meeshaa noogu imow buu yidhi, meeshaasaad imanaysaa. Wuxuu yidhi, kii habeen casho ku geyn karaa iyo kii subaxdii quraaca kuu raadin karaa iyo kii wax kale kuu samayn karaba, meeshaas diiwaankaa noo fadhi, habeenkiina meeshaad iska seexo, diiwaanka kuraastan fadhi carbeedkaa iska dhex seexoba habeenkii. Maalintiina aniga iska meeshaas ka imow, casarkii oo kale isku nimaadno, markaan shaqada ka nimaadno noo imow habeenkii casho haddaanu keensano, iyo hadduu mid kamida gurigiisa ku wadi karo, iyo hadduu kii 10 dinaar ku siin kara. Wuxuu yidhi, dee asxaabtaada soo dhexgal buu. Waayahay buu raggiiba soo dhexgalay oo meeshii baa lasugu yimaadaa. Beder duruuftiisa waa laga warqabaa. Shaah iyo waxbaa marka qaar lasoo qaataa, marka qaar macmacaan iyo waxbaa lasoo qaataa, marka qaar mid kamida gurigiisa laisku raacayo laga soo wada cashe. Ninkii Beder ah nimankan isaga dhex jiraa. Sidoo kale meeshan buu habeenkii seexdaa diiwaanka oo raggan ay ku sheekaystaan. Meeshan marka yaas kale waxay ka tirsan tahay guriga Khaalid, ninkan saaxiibkiisa Khaalid la yiraahdo gurigiisa, qeybta dambe gurigaas weeye markaa oo meesha laisugu yimaadaa. Haddaba iyadoo noloshu caynkaa tahay, ninkii Beder ah uu iskaba nool yahayba, oo maalintiina meeshan diiwaanka uu iska dhex seexday iyo habeenkii raggu markay isku yimaadaanna ay meesha hadday shaah ku shubanayaan iyo hadday wax kale meesha ku cunayaanba uu la cuno, baa maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid, yani musiibooyinku ma dhammaanayaan, subxaan Allah, musiibooyinka halkan ka socdaa ma dhammaanayan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid ninkii Khaalid ahaa laftiis. Wuxuu ku yidhi, Bederow, waxaan rabaa buu yidhi arrin inaan kuu sheego, arrintaasina aad bay ii dhibaysaa buu yidhi, waan kaala xishoonayaa, wallaahi si aan kuugu sheego ma garanayo. Wuxuu yidhi, waxaa jirta buu yidhi, gurigaygan waxaa ii iman jiray buu yidhi dadka asxaabtayda ah, qaraabada, habaryaraha, dadkaas ii iman jiray. Laakiin meeshii dadku hadday ii yimaadaan la fadhiisan jiray oo aan ku kulmi jirnay oo ku sheekaysan jirnay, maadaama adigu aad joogto iska jiifto meeshii, dee wuxuu yidhi meel la isku wareystay iyo meel la igu yimaaday iyo meel marti aan geemidna ma hayo. Marka khayr Allah ku siiya, bal wuxuu yidhi waxaad ogaanaysaa buu yidhi, meel baan insha Allah kuu raadinaya, meelo kale haddaan kuu helo, haddii kalena, laakiin meeshan inaad sii joogtahay way ugu adag tahay. Warkaasna cidna ha u sheegin. Waayahay buu ninkii Beder ahaa, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dee xakeen aadaa markaa? Dee ninkii saaxiibka aha wuu kula hadlay oo si af carabi ayuu kula hadlay. Kumuu dhihin gurigan iiga bax iyo meeshan majliska isaga tag, laakiin si sarbeeban buu kugu sheegay. Waxaa la yidhi waa yeel tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Wuxuu ku yidhi, dad baa ii yimaada, dad baan qaabilaa, qaraabadayda, dadka islaantan aan qabo, dumaashiyaasha, waxaabaa meesha iman jiray, wixiina dee adaa meeshii la fariisan jiray jiifa. Walaalow, bal khayr Allah ka dhigo, waxun baynu hadde waa fiirinaynaayo inaan wax kala raaraadinay, waxun baynu caynka sidaasuu ku yidhi, soo maaha? Ninkii Bederaa marka muurta wuu fahmay.
Sheekadana Beder si kastoo duruufaha aan soo sheegnay oo dhan ay u haysteen oo noloshiisu ay u adkeed, haddana hal shay buu ku dagaalamayay. Ninkan wuxuu lahaa wax lagu magacaabo ciisatu nafsi, yacni nin isbahdilo, isdulleeyo oo dadka tuugsada ama jilbaha qabsada muu ahayn. Waayahay buu yidhi, khayr Allah ka dhigo, dee xaguu aadaa, muxuu sameeyaa, shib iska yidhi. Maalintaas ay sidaa u wada hadlayaan, maalintii xigtay ninkii Beder ahaa waa la waayay, meeluu ka baxay, majliskii laguma arkin. Dhalinyaradii kale isku yimid, cunto iyo waxbay keensadeen, waxay isweydiiyeen marka ninkii Beder ahaa. Khaalidkiina wuu iska aamusay, shib buu yidhi, waxba muu sheegin. Bederkii baa la isweydiiyey marka, war Beder meeye? Laga yaabo inuu maanta meel aaday ama wuxuun ku dhaceen baa laga yaabaa. Maalintii xigtay baa laisku yimi, haddana Beder lama hayo. Dadkii marka maqnaashihiisa si qaldan bay u fasirteen. Waxay yidhaahdeen ninkii Beder ahaa markaanu meeshan muddo ku haynay oo cuntadiisa iyo niyadda inaan u dhisno iyo waxa oo dhanba aynu la garab taagnayn, ugu dambeyn wuu iska tegey. Waan baxayaa namuu odhan, waad mahadsantihiin namuu odhan, namuu sagootin, kax bannaan buu nagaga tegey. War waxa bilaa amaalkaay muxuu ahaa? Wadnaha lagugu dhifay. War waxa aynu korsanaynayba oo aanu ninka moodaynay oo amaalkaanu gashanaynay, ilaa wax waalan buu ahaa. Muduu halkan la joogay, waa uu iska ruugayay cuntadeenna iyo alaabteenu siinay iyo nafaqada iyo waxaoo mar qura unbuu naga tegay, kax bannaan naga tegay. War waan sii baxayaaye, macasalaamo iyo hadda garabkiina Allaha gala iyo waad mahadsantihiin, midna lagama hayo. Waa ninkan imtixaankaayo muxuu waa la iswada dhugtay. Kadibna dee 2 maalin 3 maalin kadib ninkiina markii la waayeyba waxaa ku dhacaya maqaadiirta heshay, cidina qorshaha kuma darsanba. Eed baa dusha laga saaray, waa la xantay, waa la canjarafiyey, kadibna waa la iska kala danaystay, majliska baa la iska iman jiray. Haddaba muddo markii la joogay, muddo ninkii Beder ahana dib dambe aan loo arkin, meeluu ka baxay iyo wax ku dhacayba aan la garanaynin, baa maalin maalmaha ka mid a ninkii Khaalid ahaa ee majliskan lahaa waxa u yimid abtigiis baa u yimid. Majliskan marka wuxuu ka tirsan yahay beer buu ka tirsan yahay iyo gurigan iyo waxan meeshana waxaa ilaaliyay nin Bangaladesh ah baa ilaaliya. Ninkii marka waxa u yimid Khaalid ahaa ee beerta lahaa iyo guriga iyo majliska waxoo dhan, waxa u yimid abtigiis. Abtigiis marka wuxuu yidhi, Khaalid oo waxaan rabaa buu yidhi arrin inaan kuu sheego. Arrintaasina wuxuu yidhi markay soo gaartay oo aan maqlay aad baan uga murugooday buu yidhi, aad baan arrintaa uga naxay buu yidhi. Adigana wuxuu yidhi bal intaan akhbaarta kuu sheegayo i dhegeysa buu yidhi. Markaan warkaan kuu dhammaystiro kuu sheego, wixii ka dambeeya dee mas'uuliyadda anigaa leh, ama qalad baan adiga ku saari ama cid kalan saari. Wuxuu yidhi ninkan Bangladeshka ee beerta ilaaliya baa ila hadlay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, camo, maxaad ninkii Beder ahaa gurigan uga cayriseen oo beertan iyo meeshan uga cayriseen iyo majliskan? Waxaan ku yidhi waxba kama ogi. Wuxuu igu yidhi Khaalid baa maalin hore la hadlay oo wuxuu ku yidhi, Bederow, meeshan dad baa igu yimaada, dad baa isoo booqda, dad baa ii fadhiista, walaalow meeshan inaad iisii jiiftid uma dulqaadan karo. Markaa khayr Allah ku siiya, meelo kale iyo waxbaan kuu raadinahayaayo waxunbay si noqonaysaa. Wuxuu yidhi maalintuu kelimaddaa ku yidhi Beder wuu soo baxay, meeshii wuu isaga tegay ahayd majliska. Bannaankanoo joogo, maadaama waardiyahan ahaa saaxiib buu lahaayo, marka qaar buu la hadli jiray. Wuxuu igu yidhi, saaxiibkayow, macsalaamo, waan baxayaan, waa iska tegayaa. Waxaan ku yidhi, xageed aadaysaa Bederow? Meeshaan baad iska seexan jirtay, cidna magaalada kuma lihid. Wuxuu yidhi wuu igu nafisi jiray, marka qaar buu ila sheekaysan jiray. Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, aniga nolosha way igu adag tahay, noloshii oo dhan baan karaahsaday, shaqo ma hayo, walaalahay way inaceen, hooyaday way dhimatay, aabbahay wuu dhintay, walaalkay aan rajo ka lahaa asagana kax bannaan buu iga tegay oo lacagtii gurigu iibsado, lacagtii buu qaatay. Islaanta way inacday, gurigii ijaarkii waa laga soo cayriyey, waan bixin waayey, weliba waxaa laygu leeyahay lacag badan oo ijaaraadkii gurigaas iyo waxaan sheekadan ka soo dhaafay. Ninkii Bedera sidoo kale waxaa lagu yeeshay lacag gaari baa lagu yeeshay, oo gaari yar buu lahaa muddooyinkii dambe. Gaarigiisii marka ma canshuur bay ahayd mase lacagtii travel leysi, wax xun baa lagu yeeshay, lacag ilaa 1000 diinaar ka badan baa iyadana lagu yeeshay. Lacagahaasoo dhan baa maxkamad baa raadinaysa, marka booliiskii waxaase raadinaya oo dadkii lacagahaas ku lahaa iyo wixii baa dacweynaya. Wuxuu yidhi marka waxay dhibaataa bay haysta oo wuxuu yidhi noloshan oo dhanba waan karaahsaday, waxaan sameeyey ma garanaya, xaaladdu way igu adag tahay. Waxaan go'aansaday buu yidhi intaan telefoon diro haddeer inaan booliiska la xiriiro, idhaahdo waxaan ahay qof la raadinayo, lacag baa laygu leeyahay, waxaan rabaa beliis inaad xirtaanba, xabsiga i geliya, noloshan aan ku noolahay silac iyo bahdilaadana xabsigunbaaba ii dhaama. Wuxuu yidhi telefoon buu diray buu yidhi anoo dhahayo maad ka daysid. Kadib boolisku wacay, wuxuu yidhi waxaan ahay nin dembiile ah Oo la raadinayo oo lacag badan lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, in aad ixirtaan oo xabsiga igu tuurtaan. Booliisku waxay ku yidhahdeen, buu yidhi, marka uu yidhi, "Noo kaale saldhigga iska imow, nin is soo dhiibay baaba tahay oo ducaysantahay." Wuxuu yidhi, "Ma hayo gaari taxi lacagaan kusoo raacana ma hayo, gaarina ma haysto." Kadib wuxuu yidhi booliiskii baa soo doonay, sidaasaa lagu xidhay ninkii. Xabsi baa hadda ku jira ninkii Beder ahaa ee miskiinka ah. Abtigii marka wuxuu yidhi, umuurtaas markaan maqlay baan ka seexan waayey. Ninka le Qaalidow, iimaanka Alla kaga qaadiyey, maxaad ninka sidaa u tiri? Ninka maxaa sidaa ugu gashay barakada Alla ka? Abtigii intaa kumuu hakane, dadkii majliska fadhiisan jiray, dhallinyaradii isku iman jirta oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin Beder waxa ku dhacay ma maqasheen? Ninkii xabsigu ku jiraa, ninkan Qaalida baa guriga ka eriyey, ninkan baa sidaan. Markiiba wiilasha intay ordeenba waxay tageen xabsigiiba tageen oo ku jira Beder. Beder baa xabsiga lagu booqday. War Beder, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidan u yeeshay? In dayn lagugu leeyahay maxaad noogu sheegi weysay? Qaalid inuu sidaa ku yidhi maxaad noogu? Wuxuu yidhi, dee anuu maxaan idin sheegaa, buu yidhi. Markaan arkay saaxiibkay igu dhawaa inuu i karaahsaday, dee halkaan baa soo galay. Waayo, waxay yidhahdeen, deymaha lagugu leeyahay noo sheeg. Ma idin sheegay, buu yidhi, waxba ma idin sheegay. Anigu waan isdhiibay, khalaas, xabsigaan isaga jiraya, nolosha dhan baan nacay. Way baxeenoo waxay qiimeeyeen bal booliiskii iyo maxkamadii waxayba tageenoo ninkan deynta lagu leeyahay cidda ku leh inay soo ogaadaan bay go'aan ku gaareen. Wixii baa la baarbaaray, waxaa la ogaaday lacag dhowr iyo toban kun ah oo lacagtii ijaaraadku isgaargaaray ah iyo lacag ilaa 1000 dinaara oo lacagtii gaariga iyo leysinka iyo waxa noocaasa iyo aduu umuuro caynkaasa in lagu leeyahay. Okay, waxay yidhahdeen marka waxaan ka bilaabaynaa, bay yidhaahdeen, lacagtan kunkan oo canshuuraha iyo waxaan annagaaba bixin karnaba ama dowladdan u dacwoon karnaa, laakiin qoladan ijaarka ku leh ee dhowr iyo tobanka dinaar ku leh aan u tagno, dhowr iyo tobanka kuna dinaar ku leh. Waxaa la raadiyay guryaha markii lahaa milkiyadiisa, guriga ninkan uu ku jiray Beder ee lacagta badan ee ijaarka lagaga lahaa, milkiyadiisa qofkii lahaa baa la raadiyay. Qofkii guriga lahaa haddii la baarayba, waxaa la ogaaday inuu yahayba wiilashan Beder u yimi ee deymihiisay waxaan rabay inay ogaadaan mid ka mid a adeerkiis inuu yahayba. Laakiin adeerkaasi waa faacilul khayr, waa nin aada u wanaagsan oo muxsin ah oo dadka siduu ugu gargaaray iyo siduu sadaqada u bixiyo iyo samafalkaba la yaab ku leh. Way baxeen, adeerkiiba u tageen isagoo majlis ku jira, isheeg masjid, oo markaas salaad ka baxay bay u tageen. Meeshii baa lagu qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuu farxay markaa, wuxuu u maleeyey inay mowduuc samafal iyo wax kala hadlayaan. Ficlan wayba kala hadlayay. Waxay ku yidhaahdeen, camo, arrin baan rabnaa inaan kala hadalno. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa jira, bay yidhahdeen, nin xabsi ku jira oo lagu magacaabo Beder. Okay, buu yidhi, haye, xabsigaas marka wuxuu yidhi dadka waxay yidhaahdeen xiray oo ku dhegan oo xabsiga ku haysta adaa ka mid a. Wuu qoslay markaa, wuxuu yidhi, nimayow, de maxaa idinka khaldan, buu, ma aniga qof xabsi ku xiray? May, waxay yidhahdeen, camo, guri halkaa ku yaallo adigu aad leedahay jaarkiisii baa ninka loo haystaa, waa lagu dhegan yahay. Wuxuu yidhi, walaa waxba kama ogi anigu, guryaha waan leeyahay laakiin shaqo kuma lihi, ijaaraadkooda waxa war kama hayo. Kumanaan kunoo guri baan leeyahay, buu yidhi. Weliba waddanka Kuwait kaliya maahee, wadamada adduunka oo dhan baan dhulal iyo guryo iyo hanti iyo ninka waa nin taajira baan ku leeyahay, buu yidhi. Marka guriga aad sheegaysaan maba xusuustaba xaafadda ku yaalla, laakiin way jiraan, buu yidhi, guryo waddanka ku yaalla oo dad kale ay mas-uul iga yihiin. Waxay ku yidhahdeen, guri xaafadda ku yaalla oo adigu aad leedahay baa ninkii uu deganaan jiray, kadibna lacagtiiba lagu haystaa. Qisadii bay uga sheekeeyeen marka ninkan in hooyadii iyo aabihii ay isku soo guursadeen Bosniya, in hooyadii aabihiis uu inkiray, in wixii musiibooyin Qaalid ku dhacay oo dhan ku dhacay Beder bay uga sheekeeyeen. Musiibooyinkaasoo dhan markay uga sheekeeyeen, odaygu wuu iska ooyeyba, ooyin buu jabsadayba. Kadibna wuxuu yidhi, si deg deg intaad kaxaysaan ii geeyay buu, ninka meesha ku xiran yahay hala ii geeyey. Meeshii baa la tegey. Kadibna wuxuu yidhi, ninkan maxaa lagu haystaa, buu, lacagta lagu haystaa hala ii sheego. Waxaa lagu haystaa baa la lacag ilaa 18,000 oo dinaar ah. Wuxuu yidhi, horta 17 ka mid a anigaas kale, buu yidhi, guriga anigaas kale, horta lacagtaas waa cafis, buu yidhi, anaa saacadan laga bilaabo ku cafiyey, buu. Tan labaad, buu yidhi, kunka soo maaha oo canshuuraha iyo waxaas haddaan shubayaa, buu yidhi. Kunkiibuu bixiyey. Kadibna wuxuu yidhi, wiilka halaysoo bixiyeyba, halaygu soo daro. Wuxuu yidhi, soo bax, buu yidhi. Gurigii uu deganaayey ijaarka lagu haystay laftii buu qayb ka mid oo dhan oo isku xidhan. Wuxuu yidhi, gurigan gal, buu yidhi, halkaan baad deganaanaysaa, si deg degana ha loogu qalabeeyo guriga, ha loo dhiso. Wuxuu yidhi, gurigan ka soo qaad, buu yidhi, guri aniga aan ku siiyey oo aad free ku deganaanaysa ma ahan, buu yidhi, waa guri maanta laga bilaabo milkigaaga ah, adiga iskale.
Haddii aad dhimato adigaa lagaa dhaxlayaa, adiga ayaan ku siiyey oo waa milkigaaga. Lambar kow. Wuxuu yidhi tan labaad waxaan kaa rabaa buu yidhi Bederow, shaqadii ugu dambeysay aad ka shaqaynaysay mushaharkeedu imisuu ahaa? Wuxuu yidhi walaa shaqeeyo waxaasan hadda niyad uma hayo, waa ka niyad ka baxa buu yidhi, shaqadii ugu dambeysay aad qabanaysay mushaharkeeda ii sheeg. Wuxuu yidhi 230 dinaar bay ahayd. Wuxuu yidhi lacag shaqo mushaharkeedu uu yahay 500,000 oo dinaar baan ku siinayaa buu yidhi. Shaqayso, gurigaan iska deganow, noloshaada caadi iska dhig, dee suuqa kusoo noqo, laga bilaabo maanta wiilkaygii baa tahay. Waayahay buu yidhi, khayr Allah ku siiya camu. Odagaan kow xabsigiiba kasoo daayay, laba guri buu siiyey, saddexna shaquu geeyey. Shaqadiisuu bilaabay muddo yaroo bilaa markuu shaqaynayay baa odagii maalin maalmaha ka mid wuxuu u yeeray ninkii ahaa Beder. Wuxuu ku yidhi Bederow, waxaan kaa rabaa buu yidhi, shaqaan rabaa inaan kuu dirsado. Horta lambar kow waxaan kuu qirayaa buu yidhi inaad tahay nin aamin ah oo aad u wanaagsan oo boqor ah oo shaqada si u qabanaya firfircoon oo mas-uul ah. Waxaan kaa rabaa buu yidhi markaa shaqo waxaan ku dirsanaya midaan hadda aad qabato ka duwan kana mushaar badan. Wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu dhul ku lahaan jiray buu yidhi waddanka Turkiga. Turkigaan boosas badan iyo dhulal iyo guryo ku leenahay, wadamo kaloo badanna dhulal baan ku leenahay iyo guryo. Aabbahay ninkan aabihiisa taajir ahaa odagan laftiisa. Marka wuxuu yidhi waddan kasta uu tago dhul buu ka iibsan jiray, guri buu ka iibsan jiray, beer buu ka iibsan jiray. Marka waxaan rabaa yidhi waddanka Turkiga intaad tagtid oo sharciyadan iyo waxaan qaadid inaad dhulkii waddanka Turkiga ku yaalla inaad iisoo fidiso, wixii iib geli karo la iibsan karo iisoo iibiso, wixii iisoo qiimayso. Ninkii Beder ahaa marka halkaas diyaarad laga saaray. Asna wuxuu yidhi camo calaa ra'si walcayn. Baasaboor baa loo sameeyey, wuu baxay, wuxuu tegay waddanka Turkiga. Dhulalkii wixiiba soo qiimeeyey, dhowr ka mida wuu soo gaday, wuu soo noqday. Odaygii wuxuu yidhi camo mashkuur buu yidhi, shaqadii si fiican baad u qabatay. Diyaarad kale hadda raac, waxaad tegaysaa buu yidhi waddanka Lubnaan, dhulal iyo waxbaan ku leeyahay soo fiiri. Lubnaan buu tegay. Wuxuu yidhi haddana waad baxaysaa, waxaad tegaysaa Bosniya lafteed, dhulal baynu ku leenahay soo fiiri. Ninkii Beder ahaa wuxuu noqday nin aan diyaaraddaba ka degin. Diyaaraddan dalxiisna way u tahay, shaqo loo dirana wuu soo qabanaya, mushaharkiisana wuu socdaa, waxaa dhan odagana bixinaya. Mar kasta uu waddanka ku soo noqdana oo shaqadaas uu ka soo noqdana, odaygii baa u mahad celinaya, khayr Allah ku siiyo, shukran, mashkuur, waad mahadsan tahay. Wuu cisaynayaa, wuu la tashanaya. Ninkii Bederaha noloshiisa marka way soo noqotay, welwelkii badnaa iyo stresskii wixii o dhan wuu iska ilaaway. Diyaaraddaas safaraduna dabcan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka uu ku dareemo nefiska. Haddii masalan jacayl lagaaga booday oo kale, oo inan aad isla socoteen ama wiil aad isla socoteen oo kax bannaan kaaga tegey, intii aad qol mugdiga ku jiri lahayd murugaysnaan lahayd, inaad meelaha greenka iyo meelaha quruxda badan iyo meelaha tagto unbaa wanaagsan oo kula gudboon. Haddaba ninkii marka diyaaradda kamaba degi jirinba, ninkii ahaa Beder. Iyadoo umuurtay saa tahay, marka maalin maalmaha ka mida ayuu la hadlay haddana odaygii. Wuxuu ku yidhi camo horta, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiya buu yidhi, sidaad iigu soo biirtayba, wuxuu yidhi faraj baa ii furmay buu yidhi. Dhulalkii waxay u gadmayaan buu yidhi ama loo iibsanaya si aan caadi ahayn. Weliba wuxuu yidhi dhulalkani waxay soo saarayaan faa'iidadii laga rabay ama lacagtii lagu iibin lahaa afar jubaarkood. Aad baan uga mucaashinaa buu yidhi, wixii shaqooyin badan baad qabatay, dhulal xataa aanu lahaan jirno iska ilowni baad marka qaar intaad wadamadii tagtaad soo xusuusisaa. Wuxuu yidhi horta aad baan kugu kalsoonahay. Wuxuu yidhi waxaaman jeclaan lahaa in wiilasheedaad ka mid tahayba, laakiin haddana dhib ma lahan, dhib la'aan baan ku dhalay, wiilkaygii baad tahay. Waxaan rabaa buu yidhi Bederow, kiis baa jira. Wuxuu yidhi hadda ka hor muddo laga joogo 60 sannadood meelaha ba aabbahay wuxuu dhul ka iibsaday buu yidhi waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Xamuudiya maa la yidhaha wax noocaaya. Magaaladaasuu dhul ka iibsaday. Dhulkii markuu iibsaday marka wuxuu yidhi maadaama aabbahay uu dee Kuwaiti ahaayo dhulka aanu ku hakanaynin, ninkii dhulka uu ka iibsaday laftiis buu mas-uul uga dhigay dhulkaas. Marka wuxuu yidhi cabirkiisu waxa weeye buu yidhi 120,000 oo mitir. Waa dhul beer ballaaran oo intaasoo hektaar iyo guri ku dhex yaalay adduunye ah. Marka wuxuu yidhi dhulkaas baad tegaysaa buu yidhi. Odaygii marka wuxuu yidhi in ka badan 50 sano iska dhex degan yahay odaygii dhulka laga iibiyey, lacagtina wuu qaatay, gurigiina isagaa mas-uul ka noqday. Laakiin aabbahay markuu dhintay anigu farahan ka qaaday, waan ka aamusay odaygii. Haddana odaygu waa oday dhib badan oo dad waxaa la dhashay oo iska dhib badan oo hubaysan oo wuxuu yidhi marka waxaan rabaa buu yidhi intaad baxdid oo inaad soo qiimisid dhulkaas oo xal u raadisid odaygaas, inaad xal ka keentid. Wuxuu yidhi haddii aad arrintaa ku guulaysato waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi 120,000 oo mitir soomaa dhulkaasi Wuxuu yidhi 20,000 oo mitir oo guri uu ku yaallo adigaas kale buu yidhi. Inta kalena wuxuu yidhi waxaa qaadanaya buu yidhi, waad iisoo iibinaysaa, xal baad igu raadinaysaa. Ninkii ahaa Beder wuxuu yidhi marka calaa ra'si walcayn, ama wuxuu yidhi shaqada ka seexa buu yidhi, anigaa baxaya shaqadaas u niyeysa buu yidhi, mid la qabtayba saacaddu laga bilaabo. Ninkii Beder wuu baxay, halkiiba diyaarad ka qaatay, wuxuu tegey waddanka Libnaan. Libnaan markuu tegey marka muxuu sameeyey? Isla markiiba intuu beertii tegey iyo dhulkii, waryaarahay dhulkan maadinkaas kale ayaa idin dejiyey, maxaad ka qabanaysaan muu dhihin. Wuxuu sameeyey dhulkii iyo beertii meel u dhow buu guri ka ijaartay. Dhulkan iyo beertan marka berigii hore lixdameeyadii odagan uu iibsanayey waxay iska ahayd meel magaalada cornerkeeda looga baxo, laakiin hadda dhulkii wuxuu soo galay faras magaalaha oo agagaarkiisoo dhanba waxaa ku yaala goobo ganacsi, meela kafayga laga cabo, meela townka magaalada buu hadda dhulka ku yaalaa. Odagii iyo faamilkiis baa iska degan. Guri marka u dhow buu kireystay dhulkii, meeshii buu degay. Wuxuu doonaya marka inuu qiimeeyo dadkan duruuftooda. Dadkan maxay yihiin? Ma dad dhib badanba? Ma dad waxaan oo dhan buu rabaa inuu qiimeeyo. Meeshii buu iska deganaa, dadkii buu ku kurgalay marka guriga deganaa. Isla markiiba wuxuu ogaaday odaygii asaga ahaa ee dhulka berigii laga iibiyey ee dhulka haysta horta inuu dhintay. Kow, caruur wuxuu ka dhalay marka hal wiil, halkii wiilna wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad ku taalla waddanka Kuwait oo meeshu asagu ka yimid ba ah. Yaa degan marka hadda beertii dhulkii yaa ku jira? Islaantii wiilkaa dhashay oo markan ayeeye ah iyo wiilkaas xaaskiisa, labadaas unbaa deganba. Cid kale oo ama iska caabin samayn karta ama dhibaato looga baqaya meesha ma joogto. Okay buu yidhi, wuu soo baxay, albaabkoodu soo gargaraacay. Maamadii cajuusada ahayd waayeelka ahayd iyo gabadhii xaaska ahayd baa joogay. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wuxuu yidhi dhulkan milkigiisa, wuxuu yidhi ninkii lahaa baan ka socdaa buu yidhi. Dhulkan odaygii idinka dhintay aabihiin ahaa wuu iibsaday, odaygii Kuweytiga ee dhulkan lahaa baan ka socdaa. Wuxuu yidhi saacaddan oo laga bilaabo waxaan awoodnaa buu yidhi dhulkan bannaanka inaan idinkaga saarno oo halkaa ka baxdaan, annagoo sharciga iyo kaashanayna iyo laamaha ammaanka. Laakiin wuxuu yidhi waxaan idiin ballan qaadayaa buu yidhi dhulkan hadda ay ku jirtaan 20,000 oo mitir oo ka mid ah oo gurigan meeshuu ku yaallay waxaan oo dhana inaydnaan weligan ka baxaynin, iska dhex deganaanaysaan, adinku aad ku noolaanaysaan. Inkastoo anagu aan leenahay adinkaa ku noolaanaya, cid dambe oo idinku soo saqajaamaysa ama idinku qashqashaadaysa midna ma jirto. Laakiin waxaan rabaa buu yidhi 100-ka mitir oo kale ee dhulka ah in ninkii lahaa uu ka tashado, asagu iibsado oo milkiyadiisa ay ku noqoto. Marka waxaa samaysaan buu yidhi ii sheega wiilkiina Kuwait jooga, wiilkaasaan la macaamilay, asaga ii sheegay. Wiilkii iyo xogtiisii baa loo sheegay, wuu baxay, Kuwait buu ku noqday. Wiilkii oo maqaayadii ka shaqeynayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wuu isku sheegay, wuxuu yidhi odaygii dhulkan hooyada iyo xaaskaagu ay degan yihiin lahaa baan ka socdaa, waddankan Kuwait baanu degan yahay. Ma og tahay buu yidhi inaan awoodno gurigaas inaan bannaanka idinkaga saarno iyo beertaasba, adigii hooyada iyo xaaskaaga bannaanka inaan idin tuurno. Wuxuu yidhi anagoo sidaas samayn karnaa, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi 20,000 oo mitir oo guriga aad degantihiin uu ku jiro inaad weligaa deganaanaysaan. Milkiyadda dhulkaas anigaa leh, anigana waxaan kuu ballan qaadayaa weligaa inaad deganaanaysid, adiga iyo hooyada iyo xaaskaagu inaad deganaanaysaan iyo carruurtaaduba. Laakiin wuxuu yidhi 100-kaas kaloo mitir, 100-kaas kaloo kunoo mitir inaan iibinaan rabnaa oo odaygii lahaa uu iibsado. Wuxuu yidhi marka war fiican buu yidhi. Wuu yaabay dabcan, 20-kaas kunoo mitir waa iska deganaanaysaa oo si bilaasha iska deganaanaysaa, inta kalena aan ka wada hadalno, aan ka wada xaajoonno. Wuxuu yidhi dhib ma lahan buu yidhi, dhulkan 100-ka kunoo mitira lacag intee leeg baa lagu rabaa? Wuxuu yidhi odaygii baan soo weydiinay, xogtaana kusoo siinay. Odaygii buu la soo tashaday, kadibna wuxuu yidhi lacagtaasaa lagu doonayaa. Wuxuu yidhi anaaba iibsanaya buu yidhi. Wiilkan yacni maqaayadda ka shaqeynaya aabihiis baa xoogaa lacaga iyo waxbuu ka dhaxlay, asagu Kuwait intuu joogo lacag buu urursaday. Wuxuu yidhi markaa anaaba iibsanayaba. 100-kii kunoo mitirba wiilkii baa iibsaday oo beer ah. Dhulkii kale gurigana 20-kii kunoo mitirna wuu degan yahay. Beder marka wuxuu ku guuleystay kiiska inuu xalliyo, odaygii lacagtiisa uu celiyey. Lubnaan guriguu ka kiraysta soo maaha, gurigii buu iska degan yahay weli, marka qaar u taga uu ku nastaa. Ninkii kale ee magaranaysa Abu Roni baa lagu magacaabaa ninkan, asagana wuxuu ku noqday gurigiibu ku noqday, Lubnaan buu ku noqday, beertii dhulkii maadaama uu iibsaday halkiibu ku noqday. Beder iyo ninkii marka Abu Roni ahaa way deris weye markaas la degan yihiin. Markii muddo yar isla deganaayeen, sanad kadib ninkii wuxuu sameeyey Abu Roni ahaa gurigii beertiibu dayactir ku sameeyey, guryo cusub uu ka dhex dhisay. Ninkii Beder ahaa buu wacay, wuxuu yidhi guri cusub baan kuu dhisay, adigaa iskale, 20-kii kunoo mitir oo milkigaaga ahaa Guri ka midaan kuu dhisay, waan kuu qurxiyey, ila soo deg, walaalkii baad tahay, ixtiraam iyo ixsaan badan baad ii samaysay, jasaaka Allahu khayran. Meeshii buu degay, deris bay noqdeen, way is arkaan, way isbooqdaan. Sheekadu markay halkaa marayso, maalin maalmaha ka mida ninkii Beder ahaa indhihiisu waxay ku dhaceen Roney, Abu Roney. Soomaa Roney waa gabar qurux badan, bintu xalaal ah, dhakhtarad ah, magaalada Beyruud wax ka barata. Gabadhii buu arkay, kadibna yaa axlaa min jamiiliha, min jamaaliha miya, yacni dee Lubnaanna lagaaga sheekeyn maya habluhu sida yihiin. Gabadhii markuu arkay ninkii waaba caashiqay, buu ka helay, wuu yaabay. Kadibna wuxuu si degan ula hadlay ninkii ahaa Abu Roni. Wuxuu yidhi, walaalkayow, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, gabadhan adigaa dhalay sooma? Nacam buu yidhi, gabadha anigaa dhalayoo waxay barataa jaamacad bay dhigataa waddankan, waxay wax ka barataa magaaladan Bayruut. Dhowaan waxaan rabaa shaqo inaan uga raadiyo waddanka Kuwait kulahaa, oo Kuwait baan rabaa inaan geeyo. Wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, walaalkayow, haddaad gabadha igula xidididoo, bal ka warran, ma arrintaas ma samayn karta? Saas ku eegay, kadibna cabaar buu aamusay, hadalkiibaa ku dhegay. Kadib wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, Bederow, kelimadan hadda aad igu leedahay waad igala soo hormartay buu yidhi. Maalmahan oo dhan ba waxaan ku riyoonayay oo ku fakarayay buu yidhi, ninkan Bedera tolow sideed ugu sheegtaa inaad gabadhaada la jeceshahay? Asaguse ma laga yaabaa inuu maalin maalmaha kamida ku yidhaahdo gabadhaadan ma igula xid? Wuxuu yidhi, umuurtu waa diyaar buu yidhi, gabadhan u sheegayaa waa diyaar. Roonidii baa loo sheegay ninkan Beder. Markaa duruufiyuu soo maray kasokow, ha ilaawinina markiisi hore inuu ahaa nin aada u qurux badan, welina wuu dhalin yar yahay oo 30-ka iyo wax yar buu jira. Marka gabadhii way ku qanacday. Gabadhii Rooney halkii baa ninkii loogu daray Beder ahaa, meeshii bay isku guursadeen. Kadib wuxuu u raray Kuwait buu geeyey, guri hadee qasri ah, qasri buu halkii uga dhisay, uga iibiyey, uga kireeyey Kuwait. Laakiin muddo yar markays qabeen, dowladda Kuwait baa dhul siisay, oo xilligaa waxay ahayd waddanka dadkiis way yaraayeen. Markaa dadkiis guursada guryaha waxbaa la siinayay, kuwa shaqaalaha dowladda sidoo kale guryaha la siinayay. Guri baa la siiyey heer sare, halkii bay degeen. Muddo yar markay wax baranaysay gabadhii, waxbarashadii dhammaysatay, shaqay heshay, dhakhtarad bay noqotay. 5 sannadood markay waddankii joogtay, sidoo kale jinsiyadda waddanka Kuwait, dhalashada Kuwait baa la siiyey. Caruur bay isku dhalay. Ninkii Beder soo maaha, ninkii Beder ahaa dhul buu iibsaday, lacagtiisii mushaharkii odaygu u kordhiyey. Wuxuu tagaa wadamadan Sacuudiga, Masar, Yaban, wadan kasta uu tago dhul buu ka iibsadaa. Muddo yar kadib haddana dhulkiibuu ku noqdaa, wuu sii iibiyaa, lacag badan buu ka faa'iida. Ninkii Beder ahaa wuxuu noqday dadka ugu taajirsan ee waddankaasi Kuwait, beero iyo dhulaal iyo adduunyu yeeshay. Kadibna afartii nin ee majliska la fadhiisan jiray marka duruufaysnaa, ee Qaalid uu ka mid ahaa, ee maalintii xabsiga ugu tegay odaga kala hadlay, afartii waxay isugu iman jireen guryo asagu uu leeyahay bay fadhiisan jireen. Asagii baa wuxuu ku dhiirigeliyey dhulal iyo ganacsi nooca intay galaan inay hanti ka sameeyaan. Wada taajireen bay noqdeen. Waddamadaasaa dhulal laga iibsadaa, dhulalkaasaa dib loo iibiyaa, beeraa la samaystaa, kabaniyo. Hadda ninkii wuu nool yahay Badir ahaa, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu taajirsan waddankaasi Kuwait buu ka mid yahay. Saaxiibadiina sidoo kale way taajireen. Haddaba ninkan markaa duruuftii uu soo maray iyo hagaaskii markii hore uu la kowsaday baa markii dambe waxay u dhaleen inuu guulaystay, inuu dhiilka faqriga tuuray. Hadda walaalihii muxuu uga baahan yahay hadeer? Nimankii inkireya tacsida dhexdeeda ku jaa'ifeeyey maanta muxuu uga baahan yahay? Xaaskiisii sidoo kale, odaygii, ninkii wuxuu noqday dee nin taajir oo bilyaneer oo meel kasta hanti ku leh. Milyaneer markaan maa bilyaardeer wey markaan, bilyaneer. Haddaba qisadan waxaynu ka baranaynaa, saaxiibayaal, in jab kasta nin samraa sidkii hela soomaa. Jab kasta iyo dhibaato kastoo aad martid waxaa ka dambeeya guul baa ka dambaysa. Si kastoo lagu dayriyo ama dhibaato ay kusoo gaadho, Rabbilcaalamiin kuu ku garab taagan yahay. Ilaahay marka ugu dambeysa faraj buu kuu furi, waad guulaysane. Beder qisadiisa ayaana tusaale noo ah. Qisadan marka waxaa loo bixiyey Beder iyo dadkii laga soo wariyay waxay u bixiyeen Kitaabu Xayaati, buuggii noloshayda, dhibaatooyinkan soo maray iyo halkii aan ku dambeeyey markii dambe Ilaahay siduu umuurta ugu toosiyey. Sidoo kale ninkan saaxiibo wanaagsan buu la kulmay. Dabcan xabsigii iyo sheekadii iyo haddaan loo qaylo dhaamin umuurtu saa uguma hagaagtin. Odaygii sidoo kale oday wanaagsan buu ahaa, oday sharaf leh ayuu ahaa. Xabsigiibu kasoo daayay, kadibna shaqo u samey. Horta haddii Ilaahay wax ku siiyey, dadka samafal u samee. Qof dhibaataysanoo waxaa laga yaabaa lacag yaroo $100 ka yar u xiran, adigana balaayiinba akoonada kugu jirta.
Laga yaabo qofkaas inuu adiga beri kuu shaqayn jiray ama uu deris kula ahaan jiray, maskiin oo xiran $100 iyo xiran iyo $1000 iyo wax lamid, adigana balaayiin baad haysataa. Bal ixsaankaa oo kale ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa, soo maaha? Marka Ilahay horta waxaana siiyey marka hore waxaanu la baxno, sadaqaysano, Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta la dhaca, la dhaca, channelkana subscribe ku booba, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Allah idin karaamaya saaxiibayaal. Inagu dhiirigeliya muuqaalka inaad like-ta u badisaan oo meel dheer gaarsiisaan. Asxaabta qiimaha badana comments soo dhibtaan way mahadsan yihiin. Intaynu mar kale qiscaynkana ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, waa wiilkiin yaraa, walaalkiin Liibaan Xirsoodin leh. Allah yuxyiikum, Ilaahay sharaf iyo karaamaha idinku noolaysiiyo intaad nooshiin, aqrana jannatu firdows naxiim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.